Inanta furaysa Safiya oo inan reer UK oo aan isku xaafad ahayn, oo runtii dee halkaa ka timi, ganacsigeeda halka ka furanaysa. Dadka reer UK iyo dadka qurbaa joogana waanu ku soo dhaweynaynaa magaalada inay ganacsiyo cusub ka furtaan.
Dollar Store ku soo dhowaada oo alaabtu aad u qiimo badan. Cadaradii, falaasadii waa kuwan sidan ugo kale, falaasada aad u tayo badan. Cadarkii waa kan, cadarkii aad baa qiimo dhimis ballaaran baa lagu sameeyey. Ka faa'iidaysta 10-kaa dambe. Waa kuwa cadaradii, unsigii oo kale.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana moolka Daarasalaam, waxaa habeennimadii xalay laga furay carwo cusub oo casriya, taasi oo keentay dharka noocyadiisa kala duwan ee ciyaalka oo casriya, islamarkaasina ka keentay dalka dibaddiisa. Waxaana carwadu ay bulshada Burco ugu baaqday inay qiimo dhibis samaynayso, islamarkaasina ay bulshada Burco u adeegayso. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha meheradaasi Dollar Store, iyagoo bulshada Burco ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dharkaasi cusub ee casriga ah iyo sidoo kale qiimo dhibista loogu sameeyey.
Furayna carwo ayaa halkan lagu furaya, lagu soo bandhigaya maryaha ciyaalka. Shantii qof qofkii wata waxa weeye qofka free u ah. Maxay tahay, labadii taash qofka iibsada, taashka saddexaad waxa weeye qiimo dhimis baa lagu sameynayaa. Maryihii ciyaalka oo dhan baa yaala. Soo dhaweyn shaqaalaha loo carbiyey baa jooga. Ku soo dhawaada baan idin leenahay, ka faa'iidaysta. Waa maryihii ciyaalka, ciyaalka oo dhan, taashashkii, toobabkii, shaqaalaha loo carbiyey baa idinku soo dhaweynaya. 10-kaa dambe ee bisheennii barakaysan nooga hadhay, ku soo dhawaada baan leenahay.
Ku soo dhawaada Carwo Store oo idii keentay qiimo dhimis caruurta maryahooda oo shantii qof qof yahay bilaash. Maxaa toolay, waxay keentay toobabkii oo iyaguna sidoo kale ah taashashkii hablaha oo isaguna labadii xabo mid ahaan laydinla qiimo dhimis laydiigu sameynayo. Cabaayadaha sidoo kale qiimo dhimis baa laydii sameynayaa. Ku soo dhawaada Carwo Store, waxay ku taallaa Daarasalaam Mall.
Waxaa lainoo furay Carwo Dollar Store. Waxaa lainoo keenay alaabo aad iyo aad u qiimo badan baa lainoo keenay, oo ka mid yihiin cabaayadihii, taajajkii, dharkii caruurta. Discounti badanna kolley waa jiraa. Maxaan ku sheegayay, kolley ciidda familiga wada socda iyo carruurta wada socota iyo dhalinyarada wada socota discounti baa loo sameynayaa. Shantii qof ee wada socda hal qof baa discountiya, ama afartii hal qof baa discountiya.
Marka macmiisha waxaan leenahay, haddaan idiin tilmaano Dollar Store halka ku taallo, waa moolka Daarusalaam ama kasoo horjeedka Carwo Caalami Tiri.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale Suldaan Jaamac Nuux, maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusibaha maayirka, iyagoo bulshada Burco ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dharkaasi loo keenay.
Caawana waxaanu furaynaa meherad kale oo cusub oo Burco laga furayo oo Dollar Store la yidhaahdo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kala soo qayb galno furitaanka meheraddan cusub. Waan u baarigaynaa Ilaahay uu ka dhigo tii iyagana anfacda, dadkuna ka faa'iidaystaan, magaaladana kusoo kordhisa bilic iyo qurux iyo ganacsi cusub. Businesska waxaan jecel lahay magaalooyinka kale ka jira inay Burco usoo guuraan, branch ka furtaan. Dadka reer UK iyo dadka qurbaa joogana waanu ku soo dhaweynaynaa magaalada inay ganacsiyo cusub ka furtaan. Halkan baa runtii ay tahay waddankeenii, in horumarka halkan ka samaysaana waan kusoo dhaweynaya insha Allahu.
Keenay soo waafajiyey caawa inaan meheradan cusub ee Dollar Store aynu xadhig ka jarno. Waan u mahadnaqayaa Ismahaan oo ah milkiilaha Dollar Store, oo ah inan qurba jooga oo runtii ku dhiiratay inay ganacsi ka furato Somaliland. Qaybo badan ayay runtii ka furtay, Hargeysa, Burco, intaba ganacsi badan oo kala duwan ayay leedahay. Waanu baarigaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo ribaxa iyo wanaagga aad ka doonaysa, Ilaahay ha ku siiyo. Waanu kuu mahadnaqaynaa shaqo abuurka runtii aad samaysay iyo baahiyaadka ay bulshadu ay u baahnaayeen runtii aad keentay, ay ka mid yihiin agabka carruurta iyo dharka carruurta iyo dumarkaba. Marka waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, waanu kuu baarigaynaa, waanu kuu ducaynaynaa in Ilaahay kuu barakeeyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.